Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa inoo akhrinaya, soo dhaweynaya.
Mahadsanid Xabiibe Mataan Horri. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gogol nabadeed u fidiyey guud ahaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa howlgal lagu joojinayo shidista dhuxusha ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha saldhigga cusub oo ay yeelan doonto degmada Gacan Libaax iyo qaybta booliiska ee bariga caasimadda Hargeysa. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ayaa duqayn la beegsaday gudaha dalka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay gacan siinayaan qoomiyadda la yidhaahdo Duruusiyiinta oo dagaal kula jirta qabaa'ilka Suniyiinta lagu magacaabo Badawiyiinta, kuwaas oo dagaal ka dhexeeyo. Xukuumadda dalka Ciraaq ayaa maanta dib u furtay madaarka magaalada waqooyiga galbeed dalka Ciraaq ku taalla ee Muusil, kadib 11 sanno oo uu madaarkaasi xidhnaa. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay kadib markii dad isugu jiray dad ku jiray xarun lagu qaybinayo cunto gargaar ah bartamaha magaalada Qasa, waxaana xaruntaasi gacanta ku hayay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Intaasi dhegaystayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaa ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gogol nabadeed u fidiyey guud ahaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo weriye Cabdicasiis Caydeed Cilmi Yamani.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday gogol nabadeed oo ay u fidisay dhammaanba beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaag, taasoo lagu xoojinayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Gogosha nabadeed ayaa la dhigay degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Gogosha nabadeed ayaa salka ku haysa, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi, sidii loo soo afjari lahaa dhammaanba khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii hore uga dhacay gobolka Sanaag si loo gaadho nabad, xasilooni, isfaham iyo wada noolaansho dhaba. Sidoo kale gogosha nabadeed ayaa la sheegay in lagu xallin doono dhammaanba tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii hore uga dhacay gobolkaasi. Waana kan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr oo faahfaahin ka bixinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada.
Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna bedelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan.
Odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: 1, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. 3, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. 4, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyadoo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa howlgal lagu joojinayo shidista dhuxusha ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh, sida uu warkan magaalada Oodweyne inooga soo diray weriye Sayid Maxamed Cumar.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta fulisay howlgal ballaadhan oo lagu joojinayo shiditaanka dhuxusha, kaasoo laga fuliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu howlgalkani socday wasiiduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abubakar, oo la hadlay warbaahinta qaranku, uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada howlgalkan.
Howlgalkaas waxaanu ka bilownay tuulada Xaaji Diiriye, jameecaadka iyo Balle Cilmi markaanu joogno. Kolley tuulooyin kale oo badanna way naga horreeyaan oona sii mari doonaa, oo Goreyo Ooda iyo Cabdalla Guran, Qurac Gudle, Caraala Bidaar iyo kuwo kale oo kasii horreeyaba. Howlgalkaas waxa weeyaan iminka waxaanu ku qabannay hal maxbuus baanu haynaa, dhuxushii iyo godkiina waa kaa gubanaya. Howlgalkaasina waxa weeyaan waa mid ah howlgalku joogto ah oo saacad walba waxa weeyaan dhuxulaystadii si kasta oo wacyigelin lagu sameeyo, si kasta oo digniin loo siiyo, waxaad moodaa inay bedheerayaan. Waanay caddahay inay bedheerayaan, waayo iyaba way garanayaan in macnaha deegaankan la dhibaateynayo ama geedkan la jaraya uu deegaankeena dhibaato badan u yahay. Geedkani waxa weeye waa geedkaanu ku noolahay, geedkan xoolaheennaa ku nool, xoolihiina innaga ayaa ku nool. Geedku hadduu meesha ka baxana waxa weeyaan waxaa imanaysaa cimiladu way isbeddelaysaa. Marka waxa weeyaan qofka aan deegaanka isagoo u turaynin, waxa weeyaan annaguna sharciga ayaanu marinayna, waa qabanaynaa. Howlgalkaasna wuu soconayaa, in badanna hore wuu nagu socday. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh oo runtii aad iyo aad ugu heelan deegaanka nagala shaqeeya iyo nabadgelyadaba. Runtiina aanaan la'aantood howlahan aanu qabanayna aanay noo qabsoomeen.
Geestooda qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayada deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay wasaaraddu ku ilaalinayso deegaanka.
Halkan waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, laanta dhirta iyo daaqa, isuduwaha Khadar oo halkan noogu yimi oo howlgal ku qabanaya, haddii Alla ku ruwan yahay, dhuxusha, dhirta dabargoynta iyo xasuuqa dhulka lagu samaynayo ee loo adkaysan layaanu u adkaysan lahayn ee aanu qayladhaanta ugu samaynay, isagoo oo noo dhago fudud oo uu noo yimi, waanu ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan in badanna waanu u dignay dadka, in badanna waanu u dignay dadka, qaarna wacyigelintii way qaateen, qaarna waa loo taag. Kuwii loo taag lahaa waxaanu doonaynaa aanu gacan bira ku qaban. Waxay maanta geed qallalan oo la garaacayaa ma jiro, waa geedkii qoyanaa, mid sare iyo mid hooseba loo aabaandayi maayo. Dadka waxaad mooddaa inaanay dhulka lahayn, inay muqaawil yihiin, inay meel ka soo guureen, inay u guurayaan baad mooddaa meeshii ay ka soo guureen, meeshana ay cidhibtir dhaqaale curyaamin ku samaynayaan. Waxaa walaalayaal aan idiin sheegayaa, way ku mahadsan yihiin. Iminkana waxaanu joognaa godkii u horreeyey, howlgalkiina wuu noo socdaa, waannu sii soconnaa, qaar badan baannu heli doonnaa, qaar badanna waannu haynaa maxaabuusa, qaarna waa naga yaaceen.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha saldhigga degmada Gacan Libaax iyo qaybta booliska ee bariga magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, oo ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha saldhiggan cusub ee degmada Gacan Libaax, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda saldhiggaasi uu u yeelan doono degmadaasi, isagoo taliyuhu xusay in dhismaha saldhiggaasi ay iska kaashanayaan ciidamada booliska Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ganacsatada reer Somaliland iyo shacabkuna ay kaalintooda ka qaadan doonaan saldhiggaasi.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in dibu habayn iyo dibu casriyeyn lagu samaynayo dhismaha saldhigga degmada Gacanlibaax iyo qaybta booliska ee bariga Hargeysa. Waxaana uu maayirku faahfaahin ka bixiyey sida dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay kaalinteeda uga qaadan doonto dhismaha saldhiggaasi. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu bogaadiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland tallaabada cusub ee dibuhabaynta iyo dibudhiska uu ugu samaynayo saldhigyada magaalada Hargeysa qaarkood iyo magaalooyinka dalka. Waxaanuu tilmaamay sida ay lagama maarmaanka u tahay daryeelidda maxaabiista. Waxaanuu maayirku goobtaasi ka ballanqaaday in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siin doonto dibu habaynta iyo casriyeynta lagu samaynayo saldhigyada booliska. Halka warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay kadib markii dad ay isku jiidheen xarun lagu qaybinayey cunto gargaara bartamaha magaalada Qasa, waxaana xaruntaasi gacanta ku hayay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Wararku waxay intaas ku darayaan in qof ka mida dadkii cuntada safka ugu jiray uu midigeliyey mid ka mid a shaqaalihii goobta, sidaasna ay isku jiidheen ama isjiidhkaasi u dhacay. Hase yeeshee, warbaahinta ururka Xamaas ayaa beenisay jiritaanka warkaasi, waxaanay sheegeen in dadka la argagax geliyey. Cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ayaa sheegay iyana inay gaadheen ama la soo gaadhsiiyey ugu yaraan 21 qof oo dhintay inuu naqasku ku dhegay kadib markii ay meel cidhiidhiyaha galeen sida ay cunto u helaan. Waa markii ugu horraysay ee ururka cuntada ay u qaybinayaan dad ay sheegaan in la dilay kadib markii shaqaalahooda halkaasi lagu dhaawacay, maadaama markii ugu horraysay ee dad cunto ay sugayaan ay isjiidhaan. Waxaase dhacday in arrintani ay tahay mid dhowr jeer oo hore dhacday. Hay-adda cuntada ee Qaramada Midoobay ayaa iyana waxay iska diiday in cuntadan ay u qabiso ururka ay maamulaan Maraykanka iyo Israa'il, waxaana ay sheegeen in qaabka dadka cuntada loogu qaybinaya ay tahay mid argagax leh oo aan laysku hadlayn karin. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ayaa duqayn la beegsaday gudaha dalka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay gacan siinayaan qoomiyadda Duruusiyiinta oo dagaal kula jira qabaa'ilka Suniyiinta ah ee lagu magacaabo Badawiyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa Israa'iil duqayl culus la beegsatay. Qiiqiyo uuro ayaa cirka isku shareeray duqaynta kadib. Ugu yaraanna sagaal qof ayaa ku dhaawacmay duqaymahaasi. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee la socota arrimaha Suuriya ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska ayaa maanta sheegay in dhimashada dagaalada u dhexeeya Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta dalka Suuriya ay gaadhay dhimashadu ilaa hadda 200 oo qof, halka tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Hase haatee, xukuumadda dalka Suuriya ayaa dhaleecayn u soo jeedisay dowladda Israa'iil, iyadoo ku eedaysay inay lug weyn ku leedahay rabshadaha ka jira dalka Suuriya, taas oo ay diyaaraduhu duqayn la beegsadeen ciidamada dalka Suuriya ee halkaasi u tegay nabad ilaalinta iyo soo celinta nabadda, iyadoo halkaasi ay ku dishay tiro ka mid ah ciidamada dalka Suuriya. Xukuumadda dalka Ciraaq ayaa maanta dib u furtay madaarka magaalada dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq ku taalla ee Mowsil, kaas oo 11 sanno xidhnaa. Madaarka magaalada Mowsil ayaa burbur baahsani uu ku habsaday ama soo gaadhay sannadkii 2014-kii, markaasi oo ay gacanta ku hayeen ururka ISIS ee laga saaray deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa xadhigga ka jaray furitaanka madaarkan, waxaana uu sheegay in madaarkani uu isku xidhi doono waqooyiga dalka Ciraaq iyo dalka intiisa kale. Maamulaha madaarka ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee AFP in duulimaadyo caalami ah iyo kuwo gudaha dalkaasi ay diyaar yihiin inuu madaarkani u adeego. Waxaanu intaa ku daray maamulaha madaarku in duulimaadyadii ugu horreeyey ee caalami ahi ay tegi doonaan dalka Turkiga iyo Urdun. Bishii lixaad ee sannadkii 2014 ayay ururkii meesha laga saaray ee Islaamiyiinta ee loo yaqaanay ISIS ay gacanta ku dhigeen magaalada Mowsil iyo madaarkaasi. Ururka ISIS ayaa markaasi ku dhawaaqay dowlad Islaami ah. Ra-iisul wasaarihii Wakhtigaasi ee dalka Ciraaq, Nuuri Almaaliki, ayaa ku dhawaaqay in dalka Ciraaq uu galay xaalad deg deg ah si isaga si laysaga xoreeyo ururka ISIS uu ugu yeedhay argagixiso. Intii ay gacanta ku hayeen ururka ISIS madaarkaasi ku yaalla Mowsil, waxa ay gacan bir ah ku xukumayeen. Waxaa ka hor yimid fikradahooda dadkii ku sugnaa deegaankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sare u qaadaya ajandihiisa cashuuraha, isagoo ku dhawaaqaya qorshe uu ku soo rogayo cashuuro cusub oo ka badan 10% alaabada laga keeno waddamada yaryar oo ay ku jiraan kuwo badan oo Afrika iyo Kariibiyiin ahi. Tallaabadan ayaa calaamad u ah isbeddelka xooggan ee ku yimid siyaasadda ganacsiga dalka Maraykanka oo looga dan leeyahay waxa uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay daaweynta isdhaafsiga dhaqaalaha. Dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa durba isu diyaarinaya korodha ay ku sameeyaan ganacsigooda oo ah waddan yar. Waddanka Lesotho oo ah waddan yar oo ku yaalla koonfurta Afrika ayaa laga yaabaa inay wajahdo cashuur dhan 50% badeecadaha loo dhoofinayo dalka Maraykanka, iyadoo tacaariiftoodu ay hadda hakad ku jirto muddo 3 bilood ah oo wadatashi ah. Ayaa walaac waxaa laga muujinayaa burburka dhaqaale ee muddada dheer. Xogayaha ganacsiga dalka Maraykanka ayaa taageeray tallaabadan Madaxweyne Trump, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu qorshaynayo in uu maareeyo waddamada yaryar ee hubka waddamada yaryar habka uu aaminsan yahay inay ugu waxtar badan yihiin. Agaasimaha guud ee WTO ayaa isna waxa uu ku baaqay in dalalka Afrika laga dhaafo cashuuraha la soo jeediyey, iyada oo isaga oo ka digay in falalka noocani ay si weyn u dhaawici karaan dhaqaalaha soo koraya ee waddamada Afrika, siiba waddamada yaryar. Intaasi dhegaystayaal waxaa ku eeg warwixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Dhegaystayaal, warkani wuxuu ahaa warkii koowaad ee baahinta saddexaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Warkan iyo wixii waraaree kusoo kordha dhegaystayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa 8da fiidnimo haddii ee baydmo. Dhinaca farsamada dhegaystayaal waxaa inoogu sugan Barkhad Cabdixadhigle, halkaa xidhiidhinta ama baahintana idaacaddana ay caawa inoo daadihinaysay Xabiiba Mataan Hoori. Halka nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa. Wararka waxaa dhegaystayaal inoogu sugan Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Halka nagala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacan markan waxaynu eegi doonaa dhinaca maqalka barnaamijyadaasiiba barnaamijkii dhanka caafimaadka. Waa kan Axmed Cismaan Batuun.